Su'aalaha Somali Channel iyo Sheekh Shibli Salaan kadib, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool qaaradda Yurub. Ninkaygu ilama joogo, wuxuu ku nool yahay wadamada Islaamka. Haddaba diinta Islaamku maxay ka qabtaa in Yurub aan kula noolaado aniga ciyaalkayga, iyadoo wax daruuriya aysan jirin? Aakhare ma la i weydiinayaa dembiga ciyaalkaygu ay galaan, sababtuna ay tahay dhaqamada xumar ee gaalada ay caruurta baraan?
Alxamdulilah. Kolba dee hadalkayagu wuxuun u dhici karayaa aabbaha reerka mas-uulka ka ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bi bacdahum calaa bacd." Mar labaadna uu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara." Aabbaha laga rabaa reerka odayga ka ahaabaa waajib ku tahay ilmihiisa inuu caro gaalo hadday ku fasaadayaan uu ka badbaadiyo, iyadoo labada waalid baa la joogaanba, Axmed, oo loo tabarla'yahay. Haddiiba loo kala tago way sii dayacmayaanoo shaki ma laha. Ilma halkaa lagu koriyeyna waa xoolo baylah looga dhigay, waraabe iyo dhurwaa looga dhigay wey. Marka qofka raggahi iyo reerku waxaa waajib ku ah ilmahoodu meesha ay diintoodu ku badbaadaysa inay geeyaan, meeshay diintoodu ku fasaadaysana ay kala fogaadaan. Dhulna had ya goor waxaa kugu fiican qofka shakhsiga marka la yidhaahdo meesha diintiisu ku badbaadaysa hadba halkaasaa ugu roon oo ugu fiican. Walidaalika Makoo dhulka ugu khayr badan ay saxaabadu diintoodii khatar markay u gashay ardul Xabasha ay uga hijroodeenoo uga khayr badnayd markaas, marna Madiine ay uga hijroodeenoo uga khayr badnayd, maadaama halkaana diintoodii ay ku badbaadayso, halkan Makana diintoodii xilliga ay khatar ku jirtay. Markii khatartii zuushana, laa hijrata bacda alfatxi waa kii nabigu yihi sala Allahu alيh ali wasalam. Maka laga soo hijroon maayo markay la furtay kadib ee gacan islaam ay soo gashay ee fitnadii diintu ka dhammaatay. Dhulku marna asal ahaan buu meelaha qaarkood iyo dhulka kale ka fadli badan yihiin, marna inta kale wuxuu ku kala fadli badnaadaa su u kala sharyar yahay, u kala khayr badan yahayna waa u kala fiicnaadaa. Dee hooyada waxaa laga yaabaa hooyooyin badan baa lamida. Iyada dhankeeda waxa waajib ku ah ninkeeda inay waaniso, ay wacdiso, una sheegto, xusuusiso, ay ku baraarujiso khatarta jirta, una kana dalbato iyadiyo ilmaha dhulkan gaalada iyo ilmuhu meeshay ku fasaadayaan inuu ka soo raro. Isagana waajib waxaa ku ah ilmaha wixii waxtarkooda iyo badbaadada diintooda inuu sameeyo. Bilahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad alla soo koobi.